Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo dacalada dunida aad naga daawanaysaan. Saaka markii uu waagu baryey magaalada Saylac ee gobolkaasi Selel ee Somaliland ayaa waxaa ka yimid rabshado ay iskaga hor yimaadeen dhallinyaro badan oo halkaasi magaalada Saylac yimid iyo dhallinyarada kale halkaasi sii deganayd. Arrintaasi si aanu xogogaal uga helno, waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Nimco Xasan Gaafane oo iyadu 38 sannadood meherad ku haysata magaalada Saylac oo dadkii qadiimiga ahaa ee deganaa magaalada Saylac. Nimca, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Soo dhowow. Saaka magaalada Saylac muxuu waagu ugu beriyey? Ma rabshadaha ka jira? Maxaa dhacay? Ku soo dhowow stuudioga Bulsha TV.
Wallaahi waan dhowahay.
Waa yahay.
Waan dhowahay eedooy.
siday
Waxa weeyaan magaalada Saylac hadda ka hor nabad bay ahayd, laakiin daraad ayaa waxa soo galay ciyaal yaryar oo digtoobara ah iyo wallaahi gabdho wada socda oo ka yimid magaalada Boorame. Waxaa lagu hakiyey magaalada Caashacado markii la ogaaday inay dee qas wadaan, waayo tictobarku waxa dadka isku dira weeyaan. Kabacdi madaxweyne ku-xigeenkaa soo hadlay, sii daaya yidhi baa la yidhi. Sidaan warka ku helay, marka ay soo galeen ay magaaladii yimaadeenna markiiba waxay bilaabeen qalalaase iyo dhulka sow anagu melihin iyo in halkan usii joogtay oo malaha dee ay kolkii hore iska sii horreysiiyeen oo soo dhaweyn bilaabay. Dabadeedna maxaan idhahdaa, magaaladii waxay ku bilaabeen dhulka annagaa le, dhulka sow anagu melihin, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, wax aynkaas haysta noocaasa la qaaday. Xagga dhinaca garabka kale ee ay iska soo horjeedaan ee ayna maxaan idhahdaa dhaqdhaqaaq samayn markii hore. Xaaladdu way deganayd ilaa shalay.
Dhalinyarada kale waxaad ujeedaa, Nimco, dhalinyarada kale ee sii deganeyd Saylac?
Dhalinyarada kale ee Sayle ee sii deganayd ee dee ujeedada laga lahaa kolley waxana waa qurba joog waxa ka dambaysa ee maalgelinaysaa, waayo waa dhalinyaro xaafadoogii ka yimid, halkan cidi kama degna. Waxa hawsha intaa leeg iyo taraagga intaa leeg soo geliya kolley waa qurba jooga ka dambaysa dadka isku diraysa. Annagu waxa weye magaalada Saylac dad wada dhashay baan nahay, gabadh iyo abtigeeda, wiil iyo abtigii, dad wada dhashay, qaraabo iyo ilma adeer iyo ilma abti wada ah, aan meel kala tegi karin, karah iyo farax midna aan ku kala tegi karin baanu nahay. Maxaan idhahdaa, wax dhibahoo naga ognaydna may jirin. Hadalhaynta xeerka Ciisaa laguma qabanayo halayar yidhaahdo, laakiin wax dhibahoo jiray oon ku kala tegi jirnay may jirin. Dad reer Saylac oo Sayliciyiin ahoo maxaan idhahdaa isku faraxsan oo wada dhashay baanu naho, meel aan kala tegay.
Waan gartay.
Kabacdi waxa dhacay, maxaan idhahdaayey, qoladaasaa timid, qalalaasaha riday, dalxiisayaal baan nahay bay yidhaahdeen. Markii Cashacda loogu tegey, amar xagga sare ka yimid baana lagu sii daayey. De waxa weeye dalxiisuhu wakti buu leeyahay, marka uu badda iyo Sacdiin iyo dhulkaa wax iskaga soo duubay oo iskaga soo duubay inuu iska baxa weeyaan.
Imise habeen bay joogeen, Nimco?
Halki ha.
Imise habeen bay deganayeen qoladaa ka timid Boorama, dhallinyaradii?
3 habeen, 3 habeen. 3 habeen bay deganaayeen, maamo.
Waayahay. Saakas markaa markuu waagu baryey maxaa ka dhacay magaaladii Saylac?
Saaka markuu waagu beriyey ee meelaha maxaa cabaara 8-dii saacaddu ahayd ayaa waxa dhacay, maxaan idhahdaaye, in la isku bilaabo oo carruurtii boodhanka oo magaalada usoo birig doonatay iyo iyagii ay kulmaan, ay suuqa bartankiisa isku laayaan. Dabadeed dawladdu way joogtay, dhaqdhaqaaqana way la socotay inay xakameeyaan oo qolo walba halkeeda lagu xakameeya halkii ay ka ahayd. Looma bixin. Mar dambaa la ereriyaday oo malaha de xaaladdu ay faraha ka baxday. In badan oo dhowr saacadooda la isaystay oo dukaama la shiiday oo in la boobo la damcay. Meheradihii, dukaamadii magaalada ee laga adeeganaya la xidhay, isku socodku yaraaday, kii xamaalanayay kii kaleba la istaajiyey. Marka wallaahi xaaladdu marbay Laascaanood sideedii u egaatay, ma fahan.
Adigu meheradaadii markaa miyaad xidhay marka rabshadu may ku soo gaadheen?
Waan xidhay, haa, meheradayda waan xidhay, waayo san ii soo gaadhin, waan xidhay. Dukaamadii waa la boobaya, waa la xidhay, maqaaxiyihii waa la xidhay, wax isku socodoo jiray ma jirin. Xaaladdu way adkayd. Waxaasna waa caruur tiktokara ah, dadkii dhalay ka yimid oo dee markuu ilmahaagu kaa imanayo ma wanaag buu u socdaabto inaad qabsatid maaha.
Waan gartay.
Waxa weeyaan Waa carruur siyaasadaysan, qurba joog baa ka dambaysa oo maalgelinaysa. Annaga qalalaasaha waxaan ka codsanaynaa dowladda inay naga joojiyaan, ay naga xakameeyaan dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Ilaan amni baa jooga magaalada, inay amniga amar la siiyo, dee amnigaas ay amniga ka shaqeeyaan oo wixii dhib noo keenaya lanaga qabtaan doonaynaa.
Ciidamadii Somaliland ee ka ag dhowaa magaalada Saylac miyaanay u soo gurman oo dhallinyarada iska hor timid ee rabshada wadda aana ciidankii kala dhex gelin?
Wallaahi ciidankii beriislaam mar dambe yimid, booliskuna uu shaqaynaya ilaa shalay oo way taagnaayeen. Hase ahaatee dee layskuma dhici karo haddii qolo walba halkeeda lagu xakameeyo. Dalxiisaad ahayd, iska bax baa la yidhaha dee qofka, ilaa inuu dhib bado waad arkaysaa oo waxbaa kuu muuqda, soo maaha?
Waan gartay.
Waa la kala raacaya labada dhinac baa dadkii deganaa. Marka rabshad la dhex dhigo, labadii dhinac baa la kala raacaya.
Markaad
Markaa nabadgelya taala meesha iyada ama fahan.
Dadkan markaad qiimaysay, yaad istidhi way ka dambeeyaan oo way soo abaabuleen qurba joogta marka laga yimaado?
Wallaahi annaga horta Saylac dad iska nabad jecel baan nahay, dad maxaan idhahdaa dhibaatooyinkaa ku jira ma nihin, laakiin in wax garata waxba ma garatay oo tiktokerkaa lamida oo magaalada degan oo waxaa jira dee kollayba maxaan idhahdaa waxaan la wada.
Tigtookaradu iyo tigtookaradaasi ma reer Boorama mise waa reer Saylac?
Wallaahi kolkay dhibi dhacdo dee labada dhinacba waa laga shaqaynaya, labada dhinacba waa laga shaqaynaya, ma fahan?
Waay.
Waxa weeyaan kolka qola wax la timaado dee qoladii kalena maanaa kaa liitaa la odhanaya, ma fahan?
Meeshii waa la jaariyayaa.
Haa, dee waa la is eeganayaa oo dadkii biyaha wada cabaya baa la isku dirayaa oo rabshad lasoo dhex dhigaya.
Fariinta aad u diraysa xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo ku dhegaysanaysa, Nimco Gaafane.
Haa.
Fariinta aad u diraysa dowladda Somaliland maxay noqonaysaa?
Fariintaan u diraya Somaliland, dowladda Somaliland, waxa weeyaan nabadgelyaynu ku caanamaalay. Laascaanood waxa ka dhacay waad ogtihiin oo waad la socotaan. Si yaroo simbala inay gacmihiina kaga baxday waad la socotaan. Tanna xuduudo badan baynu leenahay oo la leenahay, maxaan idhahday, dowladaha jaarka Jabuuti iyo sidaa oo kale Etoobiya. Markaa labadaa qabiil ee isdhalay ee meeshaa degan hadday isku dhacaan oo dowladdu ciddii wax wada intay ka dhex qaado ay xakameyn weydo, waxa ka dhacaya dee taasina gacantaaday ka bixi doontaa. Marka wixii dowladda xukuumaddu ay ka shaqaynayso maba garan karay ka dhigantahay anigu.
Waa gartay.
Marka in si deg dega wax looga qabto oo howlahaa socda meel xun bay ku socdaan sidaan u arkaynay saaka u arkaynay. Waxa weeyaan in la xakameeyo, dowladdu wax ka qabato oo amniga loo xil saaray ay wax ka qabtaan baan iyaan maxaan idhahdaa jecel lahay. Dadkaa biyaha wada cabaya nabad baa ul jiiftaa ma jabtaan ku joognaa. Kolka horeba annaga dowladana war nooma hayaan, dagaalna dad qaadi kara ma nihin. Marka dadkaa dhulka magaalooyinka kale iyo gobollada kale ka imanaya dhibta iyo rabshada meesha ka dhex ridaya in lanaga qabtaan jecel lahay oo dowladdu wax ka qabato.
Waa mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nimco Xasan Gaafane oo ku sugan magaalada Saylac oo ay rabshado ka dhaceen dhallinyaro halkaasi iskugu timid oo ka kala yimid Boorame iyo magaalada Saylac hore u sii joogay, halkaasay rabshada iskaga hor yimaadeen. Nimco muddo ka badan 38 sannadood ayay meherad ku haysataa magaalada Saylac, waana dadkii qadiimiga ahaa ee degan. Khadka telefoonka ayay noogu warramaysay. Nimca, waad mahadsan tahay waraysiga aadna siisay.
Adaa mudan hooyo, adaa mudan.
Waa mahadsan tahay Nimco, way mahadsan tahay, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
In badan baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ayo, calaykum assalaam.
On.